Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowma albacsi wanushuur. Dhammaan waan salaamaya inta clipkan daawata, si aad iyo aada baan idiin salaamaya. Waa Cusmaan Cumar Dool, Oslo, Norway. Clipkan fariintan waxay ku socotaa, waa laga maarmi waaya in halkan la mariyo horta, waayo dadka maanta waxaa lagala hadlaa miidiyaha. Hadda ma garata, waxaynu maraynaa xilligii miidiyaha. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ka maarmi waayey inuu ayaa sugi kari waayey inuu saxaafad u yeedho oo yidhaahdo "Kale, waan hadlayaa," sidii berigii hore ay ahaan jirtay, oo Twitterka meesha la yidhaahdo ka hadla. Dalka Turkiga la yidhahdo waxaa lagu save gareeyey oo madaxweyne Erdogan wuxuu ku save gareeyey ama uu ku badbaadiyey Face Timeka waxaa la yidhahda ayuu ku badbaadiyey, dadka kala hadlay berigii inqilaabkii. Fariinta halkan lagu duubaa dadka si weyn bay in badan bay gaadhaysaa oon aanad adigu dee ku gaadhsiin karayn cod. Xitaa haddaad telefishin u waranto ma goda gaadhayso, haddaad adigu meel wax ku qorto ama Facebook ku qortaana ma gaadhayso. Therefore baa laga maarmi waayey fariinta in halkan la mariyo, dadkoo dhammina ha wariyeen. Wuxuu uhi Huriyo, Ilaahay u naxariistay, dadkoo dhammi ha wariyeen, dadkoo dhamm ha wariyeen. Fariinta waxay si toosa ugu socotaa, hadalka lama baydhbaydho, fariinta waxay toos ugu socotaa reerka la yidhaha Garxajis, gaar ahaan waan kala qaadaya, waxay si toosa ugu socotaa reerka i dhalay ee la yidhaha Habar Yunis. Waa garnaqsi, waxa weeyaan digniin, waxa weeyaan in laxejeclo, waxa weeyaan in haddii Ilaahay idmayo, waxa weeyaan waa fariin ninku jeceli oo dankaa lihi uu ku soo gaadhsiiyo. Dabeed waxay ka bilaabmaysaa marka hore afeef bay ku bilaabmaysaa. Waxaan ka afeefanayaa marka hore laba qolo. Qolo waxa weeyaan qolada u qaadan kartaa inuu Cumar Doono inuu intuu Garxajisnimadii kusoo jabo Habar Yoonis kusoo jabay uu imaka calaacalayo. Maayo, kuwaasi maaha. Kuwaasi idinku been baa sheegaysaan. Kumaan soo jabin, Garxajisnimaduna wax lagu jaba ma aha. Laakiin sidaa aan sheegayo waxaan dirayaa message treatment, waa daweyn weeyaan. Nabarku intuu cusub yahay haddaan la daweynin wuu baqaadee, wuu xumaadaa, waaba loo dhintaa marka dambena. Qolada labaadna waxa weeyaan qolo u qaadan doonta inaan ka soo horjeedo horumar Oodweyne, Muuse Biixiyo lasoo dhaweynayo caynkaas. Kuwaasina waa beenaalayaal. Weliba kuwa kale iyagaa ka sii daran. Kuwa kale iyaga waan garanaya waxaanu isku hayno, kuwa sidaa odhan hore, laakiin kuwan dambe iyaga waxaanu isku hayno ma garanaya, waana beenaalayaal. Horumarka Oodweyne waa kaan u dagaalamayo, ka Burco waa kaan u dagaalamayo, ka Salaxle waa kaan u dagaalamayo, ka degaankaygu iyo in ummadduba sinaato oo aan cidnaba laga badsan waa waxaanu halgamo weeyaan. Therefore kuwaana waxaan leeyahay waan arkay Facebookana waxaa ku qorqoraysaan, ma ihin nin Oodweyne horumar u diida. Oodweyne waa mayn own weeyaan, waa meeshaydii, waa magaaladaydii. Muuse in la soo dhoweeyaana waa madaxweyne, milgaha lagu soo dhoweynayo iyo qaabka loo soo dhoweynayo baa kala duwan. Oo haddii qaab gobonnimo ku jirto loo soo dhaweeyo, la yidhaha "Waryaa, waxaanaad nagu hayso," soo dhoweyntaa kala laba ah. Eeg, qofka inaad soo dhoweysood, meel ii gogoshood, meel ii seexisood, cunto fiican i siiso waa sharaf. Inaad laakiin igu tiraahdo "Waryaahe, wixii dee aan kugu lahaa iyo xoolihii berigii adiga amaahatay halkan dee ii soo dhigniyo," iyo maxaad arrintan uga jeedaa, iyo maxaad aniyo inaadeer laba wiil waa inaadeerkaabaana maxaad walaalkaa igaga eexanaysaa ood la garnaqsataan, iyaduna waa sharaf kale. Soo dhoweynta sideedabana ujeeddada lee istusnimada ee cid lagu xumaynayaana mid ka gunnimo weyniba ma jirto. Haddaa u fiirsada hadalkayga, haddii Muuse Ilaahay dartii loo soo dhowaynayo sharaf weeyaan, laakiin haddii Habar Jeclo haydin aragta loo soo dhowaynayo waxaan raacsannay maaha. Habar Jeclo tus inaad Muuse soo dhowaynayso iyagoo shalay wada socday, iyagoo shalay isku kitaab akhriyaayey, iyagoo isku diin ahaa, iyagoo isku jeegaan ahaa, iyagoo isku nin qura ahaa, inaad maanta midkood sida maxaa igu wata kale. Haddaan mid u eexanayana waxaan u eexanayaa waxaan ka eexanayaa ka qasnadii haysta. 100 goor baan maamaahay, 100 goor baan meel ka sheegay. Waxaan laysku haystaa xumaan kale meeshan ma taallo. Dadku waa walaalo, waa ul iyo waa fartaydaasoo wallaahi ah.
Somaliland hadday fartaydaa noqon weydo, horta Isaaq waa fartaydaa. Fartaydaa intaa haddii la jaro, maxaa soo hadhay? Intaas may wax qabanaysaa intaa haddii la gooyo? Laakiin waxaa laysku haystaa halkeebaa fartayaa gacanta ku haynaya wax cunaysa. Intaasaa laysku hayaa. Marka waxa la cunayana meel bay yaallaan. Waxaa la cunayaa waa madaxtooyada weeyaan, waa presidentskida dalka, waxa weeyaan waa leadershipka dalka, waa cidda qasnada furaheeda haynaysaa laysku hayaa. Marka anigu ma inan kii qasnada hayay ku hadho, mise inan kii qasnada laga soo eriyey eriyaday aniga meel ila taagan? Kii qasnada ku hadhay anigu inaan qabsado kalarka oon dhaa warkaale ila qabo ilo adiga adigaba igu tagaayey ayaan dow leeyahay. Marka waxaan ka afeefanayaa inaanay ujeeddadaydu maaha Oodweynaa horumar loo diiday iyo Muuse Biixi baa lasoo dhaweynaya. Taasina waa afeef kale. Fariintii baan gelayaa, Habar Yoonis baan u gelayaa. Siciidow Cismaan Cumar Dool baa la yidhaa, waa iga dhegaysateen meelaha idinka iyo dad badan oo kale. Ciida gale taan ku dhigay een garxasisnimada inay hayaan ugu dhigay idinkuma dhigi karo oo naaskiinaasaan jaqay. Waan idinkala xishoonaya wax badan oon Ciidagale ku idhi. Magaca jindagaagay Ciidagalaan u bixiyey. Waan ku Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye ayaan caayay oo wixii loogaa aan ku idhi, anigoo wax kale aanay iga ahayn ahayd garxajisnimada qaado suldaan waxaan kala dhigo. Waxa weeyaan Ciidagale oo intaasoo wax tirsanaya ayaan ku idhi daadiya, aniga raggaan ku jiraa quba. Wax runa bay wada siteen. Dagaalkii 94-kii baa kaga baxdeen oo iska soo gasheen, xisbigoodii u cudbaa la raaci weydeen. Sax bay ahayd in haddii Ilaahay idmayo iyagoo Hargeysa joogaa dhab libaax iska sheegateen, iyadoo nin Samarooni uu madaxweyne yahay oo aan midh intaa lee Garxajis cidna u dheeraysiinin. Wax alaala wuxuu Garxajis u taray oo gaari aanay jirin, oo wax alaala wax idinku aa ku qabsateen aanay jirin, oo wax alaala wax annaga noogu qabateen aanay jirin. 100 waxbay siteen. Markii dambe xisbi Waddani la yidhaahdo buurta daalaa ku soo shirteen, waa soo kala saarteen labadii ninee Siciid Ismaaciil ee abtiga ahaa haysaystay. Waa timaadeen, waxaad tirahdeen arrintan aanu sidnaa ka qabta baanu nidhi. Aniyo raggaan ku jiraa boqolaali boqolaali garxasnimadaynu qaadanaynaa, xisbiga Waddani baynu qaadanaynaa, kaasaynu ku ololaynayna. Ciidagale 70% baa daadiyey wixii istaanu ka qubnay. 30-kii soo hadhay doorashadii bay ku galeen. Markay ku galeen taagtoodu wixii ay ahaydba ragnimay sameeyeen. Markii ay intii dhacday aynu dhacnay, haye baanu ku nidhi Ciidagalow, 30-kiina iska quba, haye bay nagu yidhaahdeen. 25% baa 30-kiina qubay. Waa wallaahi waa 95% baa Ciidagale maanta daacad oo ah Waddani iyo garxasnimada. Garxasnimadan aan sheegaya, sida aan sheegaya, keeg baa laysku haystaa iyo kursiye maaha. Waynu nahay oo wax laynagaga murmaayo, ila waan u dhashaye, ila waan u dhashaye maaha. Laakiin waxaan ku doonayaa inaan kursi ku qabsado. Kursigii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro 42% buu keenay. Habar Yoonise waa ka tagteen oo waa caydeen. Inta laydiin caayay baa qaadateen oo daadiseen oo hadhiya habeenba waynu wada hadallaa, waa ogtiin. Dhaqaalii baa ka goyseen. Anigoonay aflagaadayga ahayn haddaan tusaale idin siiyo, Siiraayoo 80 jira ayay Habar Jecla keentay oy kursiga ku ilaalinaya lahayn kee wakaa madaxweyne cagihiisa ku socdaa ay ka yeedhsiinayeen dadka. Muuse Biixi Cabdi oo askariya oo haddii Ilaahay idmayo jaamacadaha ka hor akhriyaya waxa aragteen ayaa la keenay oo madaxweyne laga dhigo, rag ku tabceen oo jiidani ku tabcdo, rag ragi ku tabceen. Waxaasoo dhan waxaa la doonayay in la qabsado qasnada dalka. Waxa weeyaan fara madhan barti. Waxaan idiin sheegayaa, hadalku waa waa garnaqsi. Buurtii inagu celiya, laba nabar labadaba caddeeya, weliba nabar caddeeya. Garxasnimada ka bixi maysaan, waanu ka baxnay maydaan odhan. Xisbigii aad noola timaadeenoo Waddani ina ka tagteen iyo in kala caddeeya si aanu u tashanno. Ilaa annagu halkii baanu taagtaaganay, annagu halkii baanu taagannahay. Xisbigii iyo ninkii musharaxa madaxweynaha ahaa bartaa kaga dhaqaaqdeen soo caddeeya. Tu kale caddeeya. Muuse Bixi Ciidagalaa dhalo, Abakor Musaa dhalo, Maxamed Dimbiil baa dhalay.
Abtinimada alla boodaysaan soo celiya, barteedii ku soo celiya oo siday abtinimadu bartaa ku noqoto wax ku qaata, siday Dhimbilriyaalo ku noqoto iyo Kaama Bokor iyo Dumbuluq wax ku qaata, oo abtinimadan alla boodaysaan ka joojiya. Aniga abtiyiitiina may maqlaysaan? Anaa tiina ogol. Muuse Bixi hadduu abtinimada ogol yahay, waxa ku qaybiyo, that's all. Hadduu abtinimo ogolyey, waxa ku qaybiyo. Ha ka bilaaba Hargeysa inuu wax ku qaybiyo, Burcaha ku xogsiiyo, sidaa ha u wado. Gebagabadii hadalku waxa weeyaan, anigu Suldaan Maxamed baan Ciidagale ayaan ku caayaan idinku yidhi Garxajisnimada, cod kalena ugu habran maayo iyo kursiga Garxajisnimadana. Waxaan ku filaya anigu inaan kursi ku qabsado ila waanahay Garxajisi. Ceergaaba haddaan taga Garxajis baanay, Kaama Bokor haddaan tago Garxajis baanay, meel kasta haddaan taga Garxajis baanahay. Waxa weyn, laakiin waxaan ku falayaa ee ugu weynaan u isticmaalaya waa inaan biyaa maxaa loo xidhaa dhaamka? Soo in beera lagu waraabiya maaha. Haddaad laakiin biyo intaad xidho waxbaba ku fali weydo, cabbi weydo, beer ku waraabsan weydo, maxay kuu tarayaan? Waxaan idin leeyahay, ku soo noqda buurtii aynu fuullay, toddobada qodob ka soo saarnay. Dadkii toddobadii qodob bay soo dabagaleen Somaliland. Ha weydaaranina. Midhkan idinka digaya waa midhkaa, ha weydaaranina. Idinma lihi xabad aynu ridno, bal hadda markhaati ka ahaada. Horena waan idiin idhi, xabadii way dhammaatay, waa siyaasad. Muuse Biixi Cabdi sax buu ku yahay inuu ka shaqeeyo inuu 5ta sanee dambe dalka qabsado. Nin rageed buu ku yahay, geesiya. Haw sakhirina oo ha u sahlinoo ha uga shaqaynina idinku. Nin Garxaji soo Habaryoonisaa sharaxane heedhaha dadkana ha ku celinina ka soo baxay, idinkuna ha weydaaranina. My waa last word, waa hadalkayga ugu weyn muhiimadiisu, my important point weeyaan. Pointkayga waxa weeye, ha weydaaranina, ha weydaaranina. Waxaana ka sheekaynaysaan waa been. Waxaana ka sheekaynaysaan leaderka dadkaas dabagala. Dad markay dabagalaan buu ninku leader noqdaa. Marka la dabagalo ee wax laga dhigo ee adduun loo dhiibo ayuu ninku wax iska celin karaa. Nin cidlo lagu xidhay oo lagaga dhaqaaqay, isaga laftiisaa buur loo dhiibay oo lagaga dhaqaaqay. Xisbiga sow idinku umaydaan codaynoo maydaan soo saarin marka ururka ahaa? Ma isagoo quraa u codeeyey? Ma Cabdiraxmaan Ciraa idinla yimid xisbiga mise idinkaa soo saaray? Sow idinku maydaan soo saarin? Cidda koowaad ee idinka aqbashay soo maaha kuwii idinla dhashay Cidagala ah ee weliba koodii tuurtay? Ma inaad dadkii xisbigii aa idinku u codayseen soo saarteen, ma inaad dadkii kusoo xaadhaanba, mise waa inaad ka yaacdaan oo tidaahdaan hayaay waa dhab hunguri? Waxaan idin leeyahay, waanu idinka gar joognaa abti, mana yeelayno, mana yeelayo, anigu ma yeelayo, inta iga tala qaadatee Ciidagalena ma yeelayso. Waa idin yeedhaynaa, wallaahiya buurtii baanu idinku yeedhaynaa lafteedii guriga aynu ka dhisnaa Cali Sayre aynu magac darnay. Ninka dadkoo dhamme ha wareeyeen. Waxaynu doonaynaa inu iska ogeyn maaha inaynu Isaaq miyaynu weligan ku tashanay inaynu Isaaq Soomaali weyn waata laynagu markay doonayaan inay dalka inaga faramaroojiyaan, waa kuwa Soomaali weyn inagu sheegee. Isaaq isagoo tashado Soomaali weyn gala mooyaane ama Somaliland, inagu miyaynu weligan gaar ugu tashanay? Miyaynu gaar ugu tashanay aynu dagaalanno? Ina Caddo Guda sow guddoomiyaheenna Garxajis ma aha? Golihii Lixle iyo Koodbuur sow kamuu odhanin markii nimankii qurbajoogga ay yidhahdeen hala dagaalamo? Soo muu odhan waar annagu guryaha iyaga dubin mayno? Sow ka loogu nacabiyo mabda'a adaga halkaa fadhiya sow maaha? Yaa war principle ha la yeesho, dadnimada ha la ilaaliyo, wixii lagu ballamay ha la ilaaliyo, qiyamka ha la ilaaliyo, sharafta ha la ilaaliyo. Waxaan cunaha kuu dhaafinayo dhaar firiyaa jiraa. Taladu waxa weeyaan maanta haddaan maanta la talin oo aan treatment la samaynin, dabadeedu way dheeraan doontaa. Ku soo noqda xisbigii, xisbigii ku soo noqda. Hadalkaygu waa inta. Waxba annaga marna ha noo ururina, oo markana leediin Garxajis baynu ha ururina, marka leediin Habar Yoonis baynu ha kala bixina, oo sida cinjirka ha kala yaacina, oo inaba meeliya istaagin oo ilaa Ceergaabo kun qolaha kala sheegan inay Habar Yoonis baa tihiin, Garxajisna waa tihiin. Xisbigaasaynu leenay, dowladda dalka ka jirtaa waa dowladdeennii, madaxweynuhu waa madaxweyneennii, laakiin madaxweynaha kursigaynu ku haysanaa. Madaxweynaha iyo reerkoodaba Kursigaynu ku haysanaa. Habar Jeclona waxaanu leenahay na raaca. Habar Jeclo waxaanu leenahay inaadeer intaasoo goor baad naga hiilisay, maanta noo hiili oo annaga na raac oo nagu raac inaanu annagu madaxweyne idiin noqonno. Dabadeed ama aanu sidii nii samayno aa samayseen idinku, ama aanu dhisno Somaliland qarana oo ummadda Ilaahay afgaranayso oo dal ah oo isjecel aanu dhisnee, nagu eega, markaa nagu tijaabiya ayaanu leenahay. Oo Arabow nagu tijaabiya oo na raaca. Oo Samaroonow, haddii 1000 saajin lay muxuu ahaa kii muxuu ahaa ninkii dee baalkii looga qaaday Saylici meesha, haddii 1000 wax laydiin sameeyo oo madaxweyne ku-xigeenoo xadhig jaraa doorkaa, ilmaadeerayaal, annagana raaca idinkuna. Hartiyowna, ilmaadeerayaal, Cali Khaliif Gadhay dhimay, Somaliland uun baanaynu ahaanaynaa. Soomaaliya haddaynu ku biiranayna mar baynu wada tegaynaa, haddii kalena waynu ka wada go'aynaaye. Annagana raaca oo na taageera, oo haddii 100 baashe iyo 100 indha indha laydiin sameeyo, lacag la siiyo, lacagta inta cuntaan annagana soo raaca. That's all. Next president inuu Cabdiraxmaan Ciro noqdo ayaynu Habar Yoonisow isku ognay. Abti, haddaad diidaanna oo ka sii jeesataanna, ta dhacdo waa la yaabi doonaa. Haddaad diidaan wixii aan noola timaadeen kamaba teg, waynu isku katiinadaysanay. Goormaa katiinaddii iska furteen? Annaga katiinadda way nagu xidhantay. Goormaa katiinadda idinka furantay? Salaamu calaykum.